Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaya oo halgamadii kala duwanaa ee dalka soo maray door muhiima ku lahaa, qayb weynna ka qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, markii dambena noqday maayirkii caasimadda Hargeysa. Wuxuuna kaga tegay caasimadda Hargeysa taariikh iyo astaamo maguuraan ah muddadii uu xilka hayay, taasoo lagu xusuusan doono. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuun Cawl Cilmi Cabdalle alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waayeelka, aqoon-yahanka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiq ah eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.